Annaga dhallinyarada xildhibaano ah, annaga noo imaw, annaga ku damiinanayo. Uma baahnid qof kale. Qabiilkaa inuu ku damiinto ma u baahnid. Ma u baahnid in adeerkaa inuu ku damiinto, uma baahnid. Haddii wasaaradda ay shaqo kuu diiddo, adoo aqoonti leh, qualified ah, aniga ii imaa, wasiirka anaa handadaayo. Uma baahnid. Maanta jaamacadaa dhammaysa, tomorrow waa inaad leedahay schedule life wax la dhahayo. Waa inaad istaagtaa, guriga ka baxdaa, shaqo raadsataa, lagula raadiyaa. Waxbarashada sideedana waa furaha nolosha. Ma rabtaa noloshaada inay isbeddesho? Waxbaro. Jaamacadda Somfield dufcadda toddobaad runtii maanta ka soo baxda halkaan fadhido, guddoomiyaha khayr Allah siyaale. Sidiinaba macallimiinta waa loo duceeyaa. Macallimiinta sideedaba waa loo duceeyaa. Macallinka markaa u ducaysa, adiga wax dhaqanay horta. Macallinkaada markaa ixtiraamta, adiga wax dhaqanay. Macallinkaada markaa qiimaysa, adiga wax dhaqanay. Laakiin adoo macallinkaaga la dagaashan, adoo macallinkaada caynaysid, adoo macallinkaada bahdilaysid, sharaf ma liid. Macallinka markuu ku agmara waa inaa u istaagtaa, marxabaysaa, salaamtaa, qiimaysaa. Soo saas ma? Soo ma? Fiiri cilmiga ninka ku baray ee subax walba kuu soo dhiimanaayo, ee kuu imaanayo, ee energy kugu bixinaayo, ee kaa soo saaraayo inaad dad naqatid, rajul qawi naqatid, gabar qiimo badan naqatid. Gabadha markii la guursanayo la dhaho gabadhan jaamacaday ka soo baxso, laguma daro. Hadda aroosmaka waa bilowdan, waxaa leeyahay gabadhan waxaa ogaataa niyo marka lagu siinayo gabadhan jaamacaday ka soo baxday, bachelor ay wadataa, ninka xataa waa cabsanaa guursanaya, isla xisaabtanaa bilowda isleeyahay, soo ma? Intaa waa kafta, soo ma? Laakiin markaa gabadhan niyo wax ma barane, iskuul sarna waa ka dhuntay, iska caadi, wuxuu leeyahay war dhib ma leh, isla xisaabtii lama geli karta tan waxaas qaadane. Laakiin dee markii accountability, transparency ay imaanayo, markii lagu dhaha gabadhan hooyadeed ay soo istaagto, ugaaskeedii, xildhibaankeedii, walaalo markay soo istaagaan ku dhahan gabadhan master degree wadataa oo shareeca, master degree wadataa engineering, master degree computer science wadataa, humanity wadataa, adiga waxaa leedahay bes waa ii dhamaata aniga ani isla xisaabtanaa diyaar u ah. Soo saas ma? Soo saas ma? Gurigaas wuxuu dhismaa guri qurux badan oo naqana, nin wax bartay, gabar wax baratay, ilmo wax la baraayo. Walaalayaal, qiimaha shakhsiga, maquuladan waxay leedahay qiimatu kulli imri'in himma, qiimatu kulli imri'in himma. Qof walba qiimihiisa waa hamigiisa iyo hiigsigiisa iyo yididiiladiisa. Soo saas ma? Qiimahaagu adi muxuu yahay? Jaamacadaa dhammaystay, maxaa rabtaa inaa noqoto? Walaalayaal, ani xildhibaan Aweys Maxamed Cumar la yidhaha, soo ma? Intaa xildhibaan naqan ka hor inta lee soo qabto xildhibaan laguma dhex tuur. Intaa ka yimid waa soo sabray. Maxaa ku sabray? Hal sano ah waxaan ku shaqaynaya voluntary, Soomaali ku shaqaynaya, anoo dibad ka yimid, arday ah, wax soo barta, Soomaaliya ku soo laabtay, hal sana free ku shaqaynaya. Wasiirka wasaaradda diinta waqaafta la weydiin karaa, markhaati noolo maanta safiir waay, Ilaah u barakeeyo xilkiisa. Walaalayaal, jaran jaro waay. Haddaa leedaha voluntary kuma shaqaynayo, isla maantina xafiis laga agaasimo waxaa laga dhigaa rabaa, ada xataa waxaa ku fiican tababarka shaqada inaad baratid, adoo dhergan ah wax qaban kartaa, aqoonteeda leh. Wiilka dhallinyarada ee wax bartayow, dadka ka duwanaaw, ciyaal TikTok ha naqanin. TikTokaa kala wanaagsanee ku soo gudbi aaraha wanaagsan, qiimo badan, bulshada wax ka bedelayso. Kullu inaa'in bimaa fiihi yandax. Weyl walba waxaa ku jira u dhidida. Waxaa lagaa rabaa engineeringka lagu baray iyo computer science-ka lagu baray iyo shareecada lagu baray iyo humanity lagu baray, sidee uga shaqaynaysaa haddaad inta dharkii meel dhigatid, iska tuurtid, shaadada meel ku tuurtid, laamiga dhexdiisa ku niikinaysid maalin walba? See qiimo ku yeelanaysaa? See ummad wax ugu sheegaysaa? See ummadda ula hadlaysaa? See ummadda ugu dhex muuqanaysaa? Qarashka lagugu bixiyey iyo qiimaha lagu geliyey, waalidka oo ku geliya soo awoodin iyo macallinka ugu soo dadaala. Maanta ani macallinkayga Mufti Siraaj Isaya waa nin Hindiya, jaamacadda Daarulculuum ka soo baxay. Markuu arko aan soo Afrika tago, wuu farxaya. Ha khudbooyinka akhrinaya masaajidka ugu yeera, wuxuu leeyahay shaawas khudbaa ku qorantaa maanta, wuu farxayaa. Hooyadii aabbee waa ugu farxaya, aabbee Allah u naxariistay, walaalay waa ugu farxayaan. Ma rabtaa waalidkaa inuu farxo? Nin raga oo qiimo badan noqo. Cadow ma lihid aan nafsadaada ahayn. Ha iska dhaadhacsiin cadow kale inaad leedahay. Cadow kale ma lihid, nafsadaada ayaa cadow kugu ah. Fi suurati Yuusuf waatuu ku leeyahay ina nafsa la ammaaratun bisuu. Ma taha mase maa? Cadow kale maa leedahay? Cadow kale ma lihid. Ilaah qur-aankiisu sheegay wamaa ubari'u nafsii ina nafsa he. War walaalayaal, qur'aanka waa macaani alqur'aan. Ninka dhallinyarada Soomaaliga waxaa la rabaa marka uu xanaaqo xataa Inuu Qur'aanka fahmo, markuu tabar dhigo inuu Qur'aanka u laabto. Marjic alumma waa Qur'aanka. Mataa mase maa ashrafu ummatii xamalatu lqur'aan. Waatuu Nabiga sal ly slam yidhi: ummadayda waxaa ugu khayr badan, ugu sharaf badan, ugu qiimo badan kuwa Qur'aanka xambaaray. Jaamacadda aa ka baxda maanta, Qur'aan adoo barataa lagu geeyey. Qur'aankii ha ka tegin, adkaarta wad, Ilaahay ka cabso, ummaddana ixtiraam. Ha humanity-ga aa baratay magaaladan Muqdisho aad jaamacadda ugu baxday, shaqaa taalo, shaqada taalane waa in aad wax beddeshaa, aad naqataa ambassador to the youth. Dhallinyarada waa inaa hogaamiye u naqataa, bedeli kartaa. Laakiin in adi lagu bedelo maaha, cunug ciyaal xaafadu ku bedelo maaha, ciyaal suuq inaad naqatid maaha, ummadda inaad dhibtid maaha, inaa ummadda adiga jahwareerisa maaha. Ummadda waa inaa u naqataa hogaamiye ruuxiya oo bulshada degmada aad degantaha, waaxda, laanta, tabeellaha ka degantaha ee kugu faani karaan. Laakiin markaad naqatid nin dhallinyaraah oo qalbi jaban oo murugaysan, Ilaahay ma jecla. Fi xadiid alqudsiyi: almu'min alqawiyu khayrun. Xadiidka nabigu taqaaniin: almu'min alqawiyu khayrun wa axaba min almu'min aldaciif. Walaalayaal, mu'minka qawigo Alla jeclyaa, ma jecla mu'minka daciifka dhintay, isdulleeyey, tabar la'aanta, qiimo darrada ah, iska jiifo. Jiifka maa cunto lagu keena adoo xoog leh? Maya. Hooyadan baa weli canjeera kuu soo dubaysa, kuu keenaysa? Maya. Gabadhi walaashaa ku caawinayso, dhar kuu dhaqaysa maa kuu dhaqaysa? Maya. Maanta jaamacadaa dhammaysa, tomorrow waa inaad leedahay schedule life wax la dhahayo. Waa inaad istaagtaa, guriga ka baxdaa, shaqo raadsataa, lagula raadiyaa. Annaga dhallinyarada xildhibaano ah, annaga noo imaa, annaga ku damiinanayo. Uma baahnid qof kale, qabiilkaa inuu ku damiinto ma u baahnid, ma u baahnid in adeerkaa inuu ku damiinto uma baahnid. Haddii wasaaradda ay shaqo kuu diiddo adoo aqoonti leh, qualified ah, ani ii imaa, wasiirka anaa handadaayo. Uma baahnid. Sida iska dhaaf, weligaa ha cabsanin, gadaal ha u laabanin, ha niijabin, Ilaahayna ka cabso, Allana tala saaro. Fatawakal cala Allah, ina Allaha yuxibu almutawakkiliin. Wasala allahuma wasalam cala Muxamed sal wasalam.